Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyada iyo rusulka wuxuu siiyey mucjisooyin. Mucjisadana waa shay aan caadi ahayn, waa wax ka baxsan caadada. Mucjisada ambiyada la siiyey waxay noqotaa wax dadka rasuulka loo soo diray wax ay ku fiican yihiin. Tusaale ahaan, Nebi Muuse qoomkii loo soo diray waxay ku fiicnaayeen ama waxay ku dheeraayeen sixirka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Muuse wuxuu siiyey mucjiso oo sixirkooda buriso. Ilaahay ushi Nabi Muuse wuxuu ka dhigay mas, kadibna waxay cuntay sixirka ay soo sameeyeen saaxiriinta Fircoon. Sidoo kale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Carabta markaa loo soo diray, Carabta waxay ahaayeen aftahno. Carabta loo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay iskugu faani jireen aftahnimadooda iyo balaaqadda. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur'aanka Kariimka oo balaaqadiisa aad u sarrayso, waxaana lagu cariyey ama lagu xujeeyey in ay keenaan Qur'aanka oo kale ama hal aayad oo ka mid ah. Haddaba maxay ahaayeen mucjisooyinka ambiyada? Mowduucaas ayuu ku saabsan yahay muuqaalka maanta. Daawasho wacan. Abka Mota waa application kuu suuradgelinaya in aad ka dhex dalbatid gaari taxi ama mooto adigoo la heshiinaya dareewalka. Kala soo deg Play Storeka adigoo raacaya linkiga descriptionka yaalo. Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam abuurkiisa ayaa mucjiso ahaa. Ilaahay markuu doonay inuu Nebi Aadam abuuro, Jibriil calayhi salaam ayuu dhulka u soo diray si oo usoo qaado ciiddii lagu abuuri lahaa Nebi Aadam calayhi salaam. Jibriil markuu dhulka imaaday, dhulka ayaa ka diiday in oo ciidda ka qaado, wuxuuna dhahay: "Ilaahay ayaa kaa magangalay haddii aad wax iga qaado." Kadib Jibriil wuu laabtay, wuxuuna u sheegay Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala haddana wuxuu soo diray Mikaa'iil. Sidoo kale dhulkii ayaa ka magangalay oona diiday in ciidda laga qaado. Kadib haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo diray malakamoodka Cisraa'iil. Sidoo kale haddana dhulkii ayaa ka diiday in ciidda laga qaado, laakiin malakamoodka wuxuu dhahay: "Ilaahay ayaa ka magangalay inaan fulin waayo amarka rabbigayga." Kadib dhulka ayuu wuxuu ka soo qaaday ciid, laakiin hal meel kuma soo qaadin, meelo badan ayuu ka soo qaaday ciidda. Macnaha dhulkoo dhan ayuu ka soo qaaday, mar dhinacan ka soo qaad, mar geeskaas kale ka soo qaad, marbo meel ayuu ka soo qaaday, sababtoo ah dhulka ciiddiisa way kala duwan tahay. Waxaad arkay meel ciidda cad, meel ciidda casaan xigeen, meelba waa si. Marka malakamoodka ciidda markuu ka soo qaaday dhulka, Ilaahay wuxuu abuuray Aadam calayhi salaam. Kadib feertiisa ka abuuray Xawaa ama af Soomaali Xaawo. Nebi Idriis calayhi salaam. Idriis calayhi salaam waa mid ka mid ah ambiyada oo dadka yani wax badan ka aqoonin. Sidoo kale dadka badan ma ogo mucjisooyinka Ilaahay siiyey. Nebi Idriis calayhi salaam dadka loo soo diray waxay ku hadli jireen 72 luqadood. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu baray luuqadahaasoo dhan si oo diinta ugu sheego. Midda kale, Nebi Idriis calayhi salaam waa qofkii ugu horeeyey wax qora, waa qofkii ugu horeeyey oo adeegsaday xidigaha safarka si oo u kala garto jihooyinka, waa qofkii ugu horeeyey oo ku tolay dharka cirbad iyo dun, waa qofkii ugu horeeyey u adeegsaday fardaha dagaalada iyo safarka. Sidoo kale waa qofka ugu horeeyey oo ku dhintay samadda, wuxuuna ku dhintay samadda afaraad. Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux dadkii loo soo diray ama qoomkii loo soo diray waxay ahaayeen qoomkii ugu horeeyey oo shirki sameeyey. Qoomkiisa waxay ahaayeen qoomkii ugu horeeyey oo shirki galay. Macnaha waxay samaysteen ilaahyo aan Alla ahayn. 950 sano ayuu ku dhex jiray qoomkiisa, isagoo ugu yeerayo in ay Ilaahay rumeeyaan, in ay diinta Ilaahay ay raacaan. Laakiin inta rumeeyey ama inta risaaladiisa aaminay way iska yaraayeen. Subxaan Allah, 950 sano wax yar ma ahan. 950 sano dad wax u sheegaysi aan waxba kaa maqlin waa dhibaato.
Qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wanahaara.
Habeen iyo maalin ayaan wax yani aan u yeeraay. Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Hadalkaygana ama yeeradayda wax uma soo kordhin, ilaa firaara ka ahayn yani carar, way ka carari jireen. Nabi Nuux calayhi salaam markuu arkay qoomkiisa iyo yani dadkan ay aaminaynin, markuu arkay inay faa'iido lahayn, waxba ka soo soconin, Ilaahay ayaa wuxuu ka baryey inuu halaago.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Ilaahay wuxuu ka baryey qof walba oo gaal ah oo dunida ku nool inuu halaago. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa wuu ka aqbalay, wuxuuna ku amray inuu sameeyo doon, inuu dhiso doon. Nebi Nuux doontu meesha uu ku dhisayay ama meesha uu ku sameynayay waxay ahayd meel oo badda ka fog. Qoomkiisa markay arkeen way ku qoslaayeen, waxay taagnaayeen waa qof waalan, maxaa yeelay doon ayuu meel saxro ah ku dhisooya, meeshaan bad ma lahan. Yani haddii bad lahaan lahayd Doon samey, okay, waa laga yeelaa, laakiin meel bad lahayn ayaa doon ku samaynaysaa. Taas ayaa keentay in ay ku qoslaan oo ay ku tilmaamaan inuu yahay qof waalan. Markii uu doontii dhammeeyey dhismaheeda ama samaynteeda markuu dhammeeyey, Ilaahay wuxuu ku amray inuu mu'miniintoo dhan uu saaro. Qof walba oo mu'min ah doonta saar. Sidoo kale xayawaan walba ka soo qaad lab iyo dhidig, ayagana doonta saar. Kadibna Ilaahay wuxuu keenay roob xooggan. Waxaa soo da'ay roob aad u xooggan, roob aad u fara badan. Biyahana waxay ka imaanayeen dhulka iyo samadda. Kadib waxaa badbaaday inta doonta saarneyd keliya. Inta kale oo gaal ahaayeen halaagii Ilaahay ayaa dilay. Xitaa waxaa ka mid ahaa Nebi Nuux wiilkiisa. Nebi Huud calayhi assalaam. Nebi Huud waxaa loo soo diray qowma Caad ama reer Caad, waxayna ahaayeen Carab. Marka Nebi Huud wuxuu ahaa Carab, waana nebigii ugu horreeyey oo Carab ah. Nebiyada Carabta ah waa afar, waxayna kala yihiin Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, Saalax calayhi assalaam, Shucayb calayhi assalaam iyo Huud calayhi assalaam. Marka reer Caad waxay aamini jireen ama waxay caabudi jireen sanamyada. Sanamyadaasna waxay ahaayeen waxyaabo ayaga qorqoreen, dhagax ha ahaado, geed ha ahaado, waa yacni wax ayaga Ilaahay ka dhigteen. Waxay soo qaadanayeen geed ha ahaado ama dhagax ha ahaado, way qorqorayaan, qaabay u sameynayaan, way caabudi jireen. Midda kale reer Caad waxay ahaayeen dad xoog weyn. Xitaa Nebi Huud markuu oo uga digay cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay dhaheen yaa naga adag, waxay dhaheen yaa naga awood badan, waxay dhaheen rabbigaada hanoo keeno cadaabta aad sheegaysid. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray dabeel xooggan oo dhulka ku kala gediso. Nebi Saalax calayhi assalaam. Qoomka loo soo diray Nebi Saalax calayhi assalaam waxay ahaayeen qowma Thamuud. Sidoo kale ayagana waxay ahaayeen dad xoog badan.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Waxay qori jireen buuraha ayagoo ka dhiganayo guryo, weliba cabsi la'aan, aaminiin, yacni ayagoo amni ku jira. Subxaan Allah, yacni xoog ay lahaayeen. Buurahaas ay guri ka samaysan jireen, buuraha saas u adag ay qorqori jireen ama hohooli jireen, guri ay ku samaysan jireen. Marka qowma Thamuud Nebi Saalax calayhi salaam ay waxay ka dalbadeen, haddii aad rabtid in aan ku rumayno, buurtan aad u jeedid hal caadi ah ka soo saar. Kadib Nebi Saalax Ilaahay ayuu ka baryey in buurtaas ka soo saaro hal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa wuu ka aqbalay, wuxuuna buurtii uga soo saaray hashii ay dalbadeen. Laakiin saas ay tahay ma rumayn Nebi Saalax. Taas waxaa ka daran hashii ay khaleen, way gooraceen. Markaas Nebi Saalax wuxuu ku dhahay 3 maalin kadib suga cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 3 maalin kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halaagay qowma Thamuud. Muuqaalkan waa qaybtii koowaad, insha Allah waxaanoo ballan ah qaybta labaad. Muuqaalka intaas u ahaa, waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay la wadaag asxaabtaadi ama u sheergaray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.